Jawiga maantana sidaan u egyahay. Habeen iyo maalin midaan joogno lama yaqaano. Waa kaasa, waa ciiryamadaas dhulka dhami waa sidaas. Inkastoo kaamaradeedu ay iftiiminayso waa carrada, haddana waa kaasa, waa ciiryaamo iyo roob. Waa odagii oo meelahaas ku lulugeynaya oo maanta baashaal isaga jira jawiga oo adag aawadiis. Waa filayaa muuqaalada aan idiin soo geliyaa inay aada cashar ka baran kartaan. Dhulka dabeecadda adag leh waa laga shaqeeyay. Haddaan laga wahsane howlba kii loo wadacay oo dhoodaan Allah u naxariistay. Murankiiyo wariiriga sidaa uguma waarneene, nimco laga waxxana ciidayada lagama waayeen. Haa, haddii shaqo walba qofka loo egmaday uu sida ugu qurxoon u qabto, sidaan waa ka sii qurux badnaan lahayn, sababtoo ah jawigaaba na kaalmaynaya iyo bay'adda dhulkeenna. Meelaan kuleel hanfiya lahayn oo aan lahayn duufaan oo aan lahayn roobab aan kala joogsanayn oo aan lahayn qabow wadna xanuujisa oo aan baraf lahayn, Ilaahay amarkiis nimcada Alla nagu manaystay. Dee ma aanan aqoonin anigaba laftigaygu, adinkaan idinla mid ahay. Waxa aad haysato ma taqaanid haddii aadan nimaan dhul marin dhaayo ma leh, ma maqashin. Waxaad ogaanaysiin ilaa iyo aan bannaanadaa nimid intii ka horreyda baan, laakiin dadka idinku soo laabtay oo idinla joogaa sidee u dhaqmayaan? Ma waxay u dhaqmayaan dhulkay dabeecadda ay dhulkay ka yimaadeen ku soo arkeen oo ah in noloshu istaragal tahay, nolosha sahlan ee dhulkaas ka jirtana ay wax wanaajinayso, mase cabashadiinnaa runahoo wadi kale dad qarriban oo nolosha ka dhacay oo Yurub inta nolosha uga dhacay halkaana burcadnimo iyo been iyo isdabamaris noola yimid? Wadi kale miyaysan casharo iyagoo qaatay tegin dhulka oo mid walbaahu uusan miyaysan shaaha dhabarka ku gadin sida dhulkan tareemada dad kuwa shaah la saaran aad arkaysaa oo bahal taambugya la saaran, mase waxaas adinku ceebaa u taqaaniin? Meeshaan shaqo aan laga qabanin ma jirto. Qof walbaahu wuxuu qabtaa wax alla wixii lacag lagu helayo, shaqo kasta oo lacag lagu helayo ayuu qabtaa. Ma jirto qof xafiisaan iska fadhinaa, xafiiska mar uu saacaduu fadhinaa, beerta maruu ka shaqaynaa, baabuurka maruu samaynaa. Ma ahan annagoo kale maaha, cagafku wadaa, geedahu au daweynaa, beeraha, warshadaha sidaas oo kale xafiisku ka shaqaynaa, meesha productionka u tegaa, gacanta wax ka qabanaya. Marka waa mahadsantihiin. Gabagabadii weeye, waa iga go'ay marka hore, waan ay soo waxbaa iga dhex qabsaday. Hadda waa idiin gabagabaynayaa muuqaalka. Si aad u aragtaan. Haa, dhulka aan soo aaday waa dhul shanqarla ah, laakiin ma jirto dhul sidaatan u biisiyihu ma badna. Meeshaan aanan soo aaday waa meelaan anigu inaan ku lugeeyo keliya ku talagalay.
Laba laba qof oo lugeynaya iyo halkoo baabuur oo ordaya mar keliya ay soo maraan, laakiin waa arkaysaa. Ha, waa beer waxa aan dhinaceeda joogaa. Waa ujeediin siday qurux badan tahay. Xilligii goosashada lagu jiraa. Mar dhow meeshan waa la banaynaya, waa banaanaanaysa ilaa inta winterka oo dhan. Barafka iyo qoyaanka meeshaas galay iyo waxa lagu shubo waxay soo baxayaan marka oo la gaaro leentaha. Marka waa mahadsantihiin, intaasay noo joogto maantana. Waa odagiyo idin leh, ha idiin macaado waqtigu.